Xubinta saddexaad ee barnaamijkeenna waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo toddobaadkan hadda barnaamijkuu gujirsaday iyo sanadka cusub iyo sheekadii sanadka. Waa sheeko laga yaabo qaarkiina hore u daawateen, laakiin aan idiin xulay oo ah sheekadii sanadka. Waxaa layahaa waad hee waad soo heshay. Hablaha markaynu la sheekaysanayno haddaynu ragga nahay, raggeennii horena ka dhaadhiciyeen fikradda lafteeda qaladka ah, waxaad ka maqlaysaa hablaha oo leh rag foolxumo ma leh, raggu foolxumo ma leh. Taa anaa beeneeyey, waxba kama jiraan. Waa fikrad qalada oo raggu gashaday hablaha. Rag badan baa jira oo inkastaanay bannaanayn in makhluuq ilaahay wax laga sheego, foolxumoo dhamme ay ku raran tahay. Nin raggaa ka mid a haddaba dherarka qalinkaa leeg ama waxba ka dheerayn, indhaha aad mooddo in mudac loogu dalooliyey, sanqaroorku jaban yahay, timo waxoogaa yari labada dhinac ka taagan yihiin, midabkiisu digsi dabadii u eg yahay, wegdale isla markaa dhiica leh, gadhku uu riixan yahay, qoortiisu intan leegtoo gaaban tahay oo aanu meel magaalo ku gaadh looga furto haba yaraatee aan lahayn, tii foolxumo la idhin jirayna idilkeedba ku raran, ayaa haddana waxa uu ahaa nin guurmeer ah, xarrago jecel oo weliba ragga jecel inuu isagu kakow ka noqdo. Markaa subax isagoo ka soo baxay aqalku deganaa oo labisanaya oo kalarka toostoossanaya, ayaa inantii uu niyadda ku hayaya ragna ka wada daba dhacay, dharar ilaahay u dhameeyey muuqaalba oo haddana xijaab iyo niqaabba ku xidhani, intay soo dhinac taagtay tiri inakeen. Ninkii farxad buu dhaqaaqi kari waayey. Ma aniga walaal? Mase tiri haaya inakeen. Way dhaqaaqday, dee ma gaari kare, wuu ka daba agaabagaabagaaboo daba cararay. Intaasuu dhurmaya. Maanad walaal ii yeedhay, hebel baa dee aniga liyahaa, adna magacaade, mar haddaad calmatay dee waabaynu dhammaysanne, ina ayaa tahay, war reerkiinu waa halkee, xaggaa degtaan? Waxaa isagoo dhuraya iyadu ma jawaabto, waxay sii wadaba nin bay u geysay saa'iqa. Saa'iqu intiina aan garanayna waa ragga kaatumada sameeya. Ninkii bay tidhi saa'iq ahaa waa kan, wax kale may odhane, waxay tidhi waa kan, dabeedna way dhaqaaqday. Ninkii saa'iqi ahaa oo meheradiisii fadhiyey ayaa sare ninkii u eegay, qosol ayuu kala goyn waayey ninkii kaatumada. Ninkii gaabnaabaa yaaba, war maxaad ku qoslaysaa? Mansuur wallahi way ku soo heshay. Mansuur maxaad u jeedaa? Markaasuu yidhi inantanaan kuu warrame, mar dhoweyd bay ii timi, kaatun bay doonaysay, kaatunkii waanu ka heshiinay lacagtiisii, muddadaan u dhammayn lahaana waanu sheegay, hase yeeshee carbuuntiina way sii bixisay, hase yeeshee waxaanu isku qabannay, waxay tidhi halkaa faska, halkaasaa layaa faska la geliyo, faskaa sawir shaydaan ii geli. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa waxaan ku idhi buu idhi, dee anugu shaydaan miyaan arkay sawirkii? Isug bay tiri anaa kuu keenayey. Dee waa tanoo way ku soo heshay buuri. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadoo inoo dhaxa iyo sheekadii sanadka.